Fiican ee aad igu soo dhaweysayna waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, walaalayaal. Waxa aan doonayaa inaan maanta halkan idinka sheego, waxaan doonayaa inaan halkan idinka sheego kulligayo intayada halkan maanta u soo taagan inaad doorataan, waxaanu noqonaynaa dad idinka idin shaqeeya. Waxaynu ognahay in badan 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 in dad la dooranayay oo dadkaa la doortana la waayayay. Maanta waxa aynu diyaar u nahay inay Somaliland waa cusub u bariyo. Waxa aynu diyaar u nahay in isbeddel Oo ummadda aynu gacan ka gaysano.
Askari loo sii jeedi.
Maanta waxa idin hor taalla in 5ta sannadood ee soo socota ay noqoto 5 sano oo ka duwan shantii aynu soo dhaafnay, oo ka fiican, oo ka deeq badan, oo ka xuquuq badan, oo ka sharaf badan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta inaad gacanta ku haysaan, fartiina ku haysaan inaan isbeddel dhab ah la sameeyo oo laga sameeyo degmo kasta oo Somaliland, laakiin tise ay Saaxil iyo Sheekh hormood ay ka noqonayso isbeddelka aan rabno in la sameeyo. Walaalayaal, waxaan idinku ballan qaadayaa inaad heshaan matalaad dhab ah, inaad heshaan cod u dhawaaqa xaqa iyo wanaagga ay u baahan tahay maanta
Muuqaalka
iyo degmada Sheekh. Waxaanu rabnaa in aynu gacmaha isqabsano, inaynu ka gudubno qabyaalad iyo qaybqaybsi. In badan baa nin siyaasi idinkala qaybinayay oo kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela idin lahaa. Maanta waxaan doonayaa inaad gacmaha isqabsataan oo u codaysaan qofka aad u aragtaan inuu xaq wax idin qaban karo, wax idin kordhin karo, wax ku soo kordhin karo mujtamaca degmada Sheekh iyo mujtamaca Saaxil oo dhan.
Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani.
Aynu rabnaa, waxaynu ognahay oo kale golaha baarlamaanku in uu joogay 15 sannadood. 15-kaa sannadoodna waxaynu ognahay in maanta waxa laaliya waxaynu taaban karno oo la odhan karo xusuus baa lagu xusuusanayaa baarlamankaasi ay yar tahay. In Somaliland u baahan tahay waaberya oo cusub, inay u baahan tahay shuruuc cusub, inay u baahan tahay dad cusub oo daacada oo ummadda u shaqeeya oo og shaqada ay meesha u tegayaan ujeeddada ay tahay iyo waxay qabanayso. Laakiintiise waxaasoo dhan maskaxda u ah ama furaha u ah ama muftaaxa u ah oo mustaqbal cusub shanta soo socda ina siin karaa waa fartaada, waa fartaada weeye iyo ciddii aad dooratad meeshaa geyso. Walaalayaal, waxaad ka fikirtaan ma aha waxa maanta lagu siinayo. Waa laga yaabaa maanta in qof shaah loo shubo, mijin qaada loo qaado, in yaroo lacaga la siiyo. Maalinta ay Juun 5 tahay, waxa laaliya waxaa lagu siiyey waxba kama haysid, way dhammaadeen. Waxaanayna soo eegaya 5 sanood soo socda. Marka waxaan idin leeyahay, markaa wax dooranaysaan ee codkiina aad bixinaysaan, waa inaad codkiina ku bixisaan meelaa og tihiin shanta sanada soo socotaa inay wax ka qaban karaan. Walaalayaal, waxaan anigu idiin sheegayaa, waxaan doonaya mar labaad inaan xasuusiyo, saddex wax unbaa laga qabtaa baarlamaanka. Baarlamanka waxaa laga qabtaa number one, in matalaad uu helo qof kasta. Qof kasta in uu matalaad helo ayaa meeshaa loo tegaya. Waxaan anigu ogahay inay Saaxil maanta wax matalaa aanay haysan oo afartan ninee maanta waddanka u taliya iyagiina naaxnaaxeen, mujtamaciina maanta uu baahan yahay oo uu caafimaad ka qatan yahay oo uu waxbarasho ka qatan yahay. Walaalayaal, waxaa mujtamaca Somaliland iyo siyaasiyiintiisa ku batay keligii noolaadaa ku batay, keligii noolaade, keligii noolaade miyaynu rabnaa? Keligii noolaade miyaynu Sheegaya magaalada Saaxil Sheekh ee cimrigeedu weyn yahay ee maanta Boorame iyadu ay isku mid yihiin, haddaan iyaduba kasii weyneyn. Bal Boorame halkay maraysa, Sheekha halkay joogto eega. Bal Boorame halkay maraysa iyo daaraha dhaadheer iyo Sheekh maanta halkay joogto eega. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa sababta taa keentay waxa weeye waddan kasta wuxuu faa'iido ku yahay, horumar ku helayaa, shaqo ku helayaa, waxa weeye in maalgelin lagu sameeyo. Haddii aanan lagu ogolayn oo maanta sharciga Saaxil ka jira uu yahay midaan meel kaleba ka jirin, oo codadiska saaran uu yahay midaan meel kale ka jirin, oo maalin inanbaa maalin soo qoray, Facebooka ku soo qoray, "Saaxil weli ma oga inuu Siyaad Barre dhintay," buu tiri, ayuu soo qoray. Cadaadiska Saaxil jira waa mid inagu wada baahsan. Dadkii madaxa ma qaadi karayaan. Waxaad moodaa inay hoganayaan xorriyaddii in laga qaaday. Meel kastoona egnaba cabashaa taalla, shaqaalihii cabashaa taalla, kii dekada ka shaqaynaya wuu cabanaya, kii kalluunka ka shaqaynaya wuu cabanaya, kii dawladda hoose ka shaqaynaya wuu cabanaya. Maxay ka qaba cabanayaan bay idinla tahay? Maxay idinla tahay? Xaqdarro, xaqdarro iyo dulmi bay ka cabanayaan. Saaxil waa meesha keliya ee Somaliland ee qofka la odhanayo halkaa mar haddii kale shaqadaad waayeysa. Waa meesha keliya, meel kale ay ka jirtaa ma jirto. War ma doonayna in halkaa wax ka bedelno? Ma rabnaa inaan wax bedel samayno? Sidaynu u samaynaynaa? Waa fartaada, waa fartaada, soo maha? Fartaada. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaad matalaadaba heshaan, inaan idinku matalo meesha. Matalaad markaan leeyahay waxa weeye codkiina iyo baahidiina inaan gaadhsiiyo meelaha wax lagaga bedelo. Waxaan idinku ballan qaadayaa baarlamanka haddaa ii dirtaan inaan xisaabtan dhab ah la geli doono dadkaynu hantada qaranka u dhiibanay. Walaalayaal, cadceed baa taagnaydeen maanta oo dhan aad taagnaydeen. Waxaa keliyaan maanta dardaaran idinkaga tegaya waxa weeyaan, war fartaada ha iska hagranin, war fartaada ha iska hagranin. Maanta mustaqbal carruurtaada u samee, ha ishagranina. Waa cusub ha inoo baryo maalinta ay 1da Juun tahay. Waa ina waa cusub inoo baryaa oo dadkii wax qabanaya baarlamankii golaha deegaanadaba ay fadhiistaan oo ayna dhame ka bedelnaa dadka meesha wax qurunsada. Waa in laga bedelaa. Waa inaynu isbedel dhaba aynu hormood ka noqonaa. Saaxil weligeedba hormood bay tahay, laakiin maanta Saaxil haddii hoos loo eegi waayo, Saaxil way tashanaysaa, soo ma aha? Saaxil tashan mayso? Sheekh tashan mayso? Sidaasay walaalo isku ognahay. Fartaadu yay ku hagranin. Waxaasaan idiin sheegayaa maanta, haddaa maanta ii hiilisaan, ballan waxaan idinku qaaday inaan berri idiin hiiliyo. Ii hiiliya maanta, berri aan idiin hiiliyo. Ii hiiliya maanta, berri idiin hiiliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carruurta caana looga lisi maayo. Waxaan idin leeyahay, haddii aad doonaysaan gobolka Saaxil in uu caano helo ama uu helo dadkiisa uu helo wax simo oo cadaalada uu helo, dadka aqoonta leh aynu u dooranno. Iyayna ku dooranin qabiil iyo hebel baa xiga, aynu ku dooranno aqoonta iyo dadka hormuudka oo ah. U malayn maayo qof maanta aaminsan Sucaad Carmiye meeshan waxay usoo doonatay lacag iyo inay shaqo ka samaysato. Way haysataa lacag, shaqana way haysataa. Hooyadeed iyo reerkii ka dhalatay, reer abtigeed baa garanaysaan, iyada iyo reerkii ka dhalatay baa garanaysaan. U malayn maayo qofna inuu maanta taa ku tabaneeyo. Waxa weeyaan waa qof aqoon leh, waxay garatay caalamka waxa lagu hagayo iyo in ay tahay qof jiil walba cidda u kacda ee aqoonta u leh inay hagto oo ay dadkooda barwaaqo iyo wanaag u horseedaan. Siday ku socotaana waa sidaa, arrinkeedu waa sidaa. Waxaan ku taageersannahay aniga iyo xulufada ila socotayba oo aanu garab iyo gaashaan isku baal taagannahay inaanu Sucaad Carmiye codka siino. Idinkana waxaan idinka codsanayaa in aad u hagar baxdaan. Qofkii dhaqdhaqaaq kale ku jirayna uu ka baxo maanta, maskaxdiisa ka baxdo. Daawashadeennaan ugu imanin iyo Sucaad baa meesha timi. Waa inaynu ugu nimaadnaa astaanteeda. Waxaa hoosta kaga qoran, qof waliba u fiirso, mar walbana duwa eeg, waxaa ku qoran "Maanta ii hiili, waxaan kuu hiilin doonaa beritoole." Arrintaasi maxay noqonaysaa maanta? Waxa weeyaan shaqana way haysta, arrinna way haysta. Waxa weeyaan si halkaa waxa ka muuqata aad u fahma, halkaa la fahmo. Aad waan dheeriya hadalka, bacadna waa taagan tihiin. Waxaan ku soo gebagabeynayaa inaa maanta aynu arrinta iyo hadafka aynu leenahay aynu si fiican u wada fahanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.